Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaa idiin rajeynayaa meel walba oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda caafimaad taama, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay ka qaada xanuunka, dembi dhaafna ha uga dhigo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Alle ha u siyaadiyo. Intii dhimatay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, rawdu maryaadal janna Alle ha uga dhigo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo, towxiidka Allah nagu dilo, gafkeena geeridan Allah ma kulmiyo. Maxaa noo wadaa hadduu Alla idmo? Waxaa noo wadaa qiso yar aada u cajiiba, kadibna saddex commenti ama afar comment, saddex afar commenti oo nagu dhiirigelin doona biidni Illahi alkariim. Salliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, ayaa noo wadaa biidni Illahi alkariim. Dad ku caafimaaday iyo dad, subxaan Allah, dhibaato uga baxay intaba ayaa noo wadaa. Dhiirigelinay noo noqonayaan kuwaasayto. Maasha Allah, aan ka faa'iidaysana. Marka aad iyo aadan inkugu mahad celinayo walaalaha aadka u qaaliga ah ee gabadhii shalay maaragtay la hadlay, experience fiican siiyey. Qaarkood dad aada u akhyaari ahaayeen, waxay dhaheen comment intaa qoreyna kamaba gaarnay, teleefon WhatsAppkeedana si waxaan u sheegi lahaynba halkaasaan ugu sheegaynaa. Maasha Allah, inay aada ula hadleen, aada u dhiirigeliyeen, waa soo gaartay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta laynka raban intaas iyo inkasii badan waa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Qisada noo wadaa biidnillaah waxay kugu dhiirigelina istikfaarta inaad akhrido xilli walba. Istikfaarta gabadhan waxay tiri: aad ayaan u murugeysnaa markaan bilaabay ka hor istikfaarta. Muddo dheeraan ku jiray murugo iyo welwel meeshu ka imaada aan garanaynin, laakiin anoo xaaladaha isaga jira, wax kasta iga qasan yihiin, xataa jadwalka gurigayga oo saxnayn, ayaan mar dambe waxaan helay faa'iidada ay leedahay astakfirullah wa atuubu ilayh inaa idhaahdo. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan maalinta kheyrku soo gaaro uu qalbigaaga Ilaahay ku dhibciyo inaad yacni dikrigiisa aada akhrisato. Maalinkaas ayaan qaatay qaraar saxa iyo go-aan saxa ayaan qaatay. Waxaan bilaabay inaan aqriyo astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan raadi jiray mar walba dadaan la qaybsado murugadeeda iyo waxa igu jiraanu sheegay, mar walba raadin jiray. Dabiiciyan bini-aadanka markay wax kusoo kordhaan oo dhib ku yimaado, wax ku yimaado, hadduuse Ilaahay qofka marka hore ahlu dikri ka dhigino, uusan dikrigaas inuu yacni wax ka qaldiya intuu dareemo, uusan salligiisa iyo dikrigii iyo salaadii uusan ku noqonin, wuxuu raadinayaa qof uu ku nafiso ama qof waxa oo markaas asaga uu tabanayo uu la wadaago. Markasta waxaan la wadaagi jiray dadka ayaan la wadaagi jiray waxa haya, saasan ahaan jiray. Markaasaa 15 wax oo kala nuuca la ii sheegi jiray, oo mid walba markaan xaggiis u dhaqaaq istiraahdo dhibaato aan kala kulmaayo. Marka waa markaan ku leeyahay ha samaysan saaxiibo aada u fara badan. Saaxiibada aadka u faraha badani ma fiicna mana wanaagsana, especially markaad dumar tahay oo aad dumar kale wax la wadaagto. Dhibkii adigu ku haystaa in lagaaga dhigayaa caybaa lagaaga dhigayaa, dib bay kugu soo noqonaysaa, ma fiicno. Anigoo aada u qalqalsan oo aada u murugeysan oo murugadeedii murugo dhaaftay oo yacni maanta meed ima hoos yaallo, dhibaato ima haysato, haddana 90-ka baabul qoofa ii shidan, wax baasa aniga igu furan. Astakfirullah wa atuubu ilayhi ayaan bartay micnaheeda. Saad ogtihiin, xumaan haddaa maanta gasho, xumaanaba xumaanay kuu dhiibee. Wanaag haddaa maanta samaysana oo wanaaggaas aa laasimtana, wanaag kale ayuu kuusii dhiibayaa. Markaan aqriya istikfaarta oon laasimay, waxaan bartay inaan dukado salaada duxada. Waxaan bartay inaan xilliga dambe oo 10-ka saac ama 10 saac barka, adiga salaada saac, hal saac ama wax kalamida wax ka horey, inaan soo kaco oo laba ragca dukado, istikfaarta sii akhristo, oon xilligaas xasilooni aad u badan aan ka helo. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Dhiirigelina kuu noqonay. Haddaa maanta haysato caqabadahaas kale aa haysato adiga oo murugadaas iyo waxaas baabulqoofkaas aa haysato, istikfaarta badi, biidni Illaahi alkariim, Ilaah waa kaa dul qaadayaa xilliga dambe. Ani horaan iigu sheegi jiray xilliga dhadhanka iyo macaanka ay leedahay dikrigoo dhan uu leeyahay, special haddaa Qur-aan akrinaysana uu macaan iyo dhadhan leeyahay, waa xilliga dadku ay jiifaan. Ilaahana waafaji dhammaanteenna, kuwii ku dhiga oo ku dadaalana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Been kuu sheegi maayo, xilligaas baahida Ilaahay u sheegato, hadday xanuunta iyo hadday wax kala tahaba, murugteedu waa kaa dhammaanaysaa waqti aan dheerin xilligaad Ilaahay bariday ka bariday. Maasha Allah, marka xilligaasan aad iyo aad ooga dareemay dhadhan aada u wanaagsan dambe ayay tiri. Gebi ahaan waxaa noqday qof kaloo nuuc kala ah.
Qof nuuc kale ayaa noqday. Islaantii murugeysnaa jirtay, baabulqoofka u shidnaa jiray, iyada dhanba isku dhex yaacsanaa jirtay. Waxaan arkay gurigaygii oo jadwal ii kala yeeshay, ilmihii oon jadwal u kala yeelay, guriga shay walba meeshuu yaalla aan aqaano. Awalna meel wax ka yaalan maana aqaano, sabab maba aana ogeynay tiri. Qofku howluu gacanta ku qabto iyo wuxuu asaga baangeeyo ayuu ogaan karaa meesha yaalaan, ma ahano? Haddaa adigu baangeyn ama aadan gurigaaga war ka helin, shay hebel markii loo baahdo meel ugu hagaagta ma garanaysid, inaad raadiso maahane. Marka alxamdulilah, aad baan u caafimaaday bay tiri, Ilaahay fadligiis ka sokow, astakfaarta oo aan badiyey iyo xilliga dambe oon barta inaan salaatu duxada dukado, inaan xilliga dambe aroorti intaan kaco aan laba ragca iska dukadan, Ilaahay iska baryo. Maasha Allah, aad baan uga caafimaaday bay tiri. Maxaa sugehe? Inaad ka faa'iideysan doontaa rajeynayaa biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu qadaro. Marka aan ka faa'iidaysano istikfaarta. Afartan commenti ayaan haddana noo akrinayaa, iyaguna dhiirigelin bay noo noqonayeen mar kale, maxaa yeele dad baa ku caafimaaday akhrinta saliga nebiga, aad bay ugu caafimaadeen, maasha Allah. Qofkan wuxuu dhahay, Ilaahay waxaan ugu waxay wuxuu yidhi qofkan, aabbahay ayaa wuxuu la xanuunsanaa muddo 20 sano ah xanuunka kansarka. Anigu marka waxaan si toosa u samayn jiray, waa ilmihiisa qofkan hadlaya, ilmihii waayo waalidkaas uu dhalay. Waxaan si toosa u samayn jiray inaan kaco habeenka saqda qaybta dambe ayaan waxaan dukado, ayaan waxaan akhrin jiray salaat ibraahimiya. Aabbahay baan u akhrin jiray inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Markaan wado ayuu yiri, markaan wadou dhahay, muddo aan ka badnayn dhowr iyo toban maalmood Ilaahay aabbahay xanuunkii wuu ka saqiray. Waa sii waday, waa sii waday, bilo yar anoo wada, Ilaahay gebi ahaan aabbahay xanuunkuu 20-ka sano la jiranaa wuu ka dulqaaday, maasha Allah. Salaatul ibraahimiya waa salliga ku jira salaada marka ataxiyaadkan akrinayno. Aad iyo aad buu aabbahay ugu caafimaaday. Kalsooni aad u fara badan ayaan Rabbigay ku qabay, Ilaahayna waan u weydiin jiray mar walba, Ilaahayna aabbahay waa uu ka caafiyey buu yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa Ilaahayo Rabbiyowna waafaji, meeqa qof ayaa naga xanuunsanaysa. Qofkan kale wuxuu yidhi, habeen habeenada kamida ayaan seexday, waxaan ku riyooday anigoo ku dhacaya meel mugdi ah oo ceel hoos u dheer ah kusii dhaadhacayo, oo cabsi iyo argagax leh ayaan ku riyooday. Mar walba oo aan kusii dhacayo oon hoos usii socdo, waxa igu sii kordhaysay cabsida iyo argagaxa iyo maaragtay aad baa wadnuhu iisii istaagi rab inaan maaragtay cabsi daraaddeed wadnuhu iga istaago. Balse waxaan maqlay cod idhahaya, "Ku salli nebiga, ku salli nebiga, ku salli nebiga." Anigoo kusii dhacayo godkii ayaan waxaan akhriyay salliga nebiga. Mise markaan gaari raba jiridda salka ceelka ayaa mar qura waxaa isoo celiyey wax aad moodo biyo. Ceelkii dhan waxaa kasoo buuxsamay biyo. Kor ay iisoo celiyeen, kor ay iisoo celiyeen, ilaa aan imaado cirifka ceelka ama godka qarka ceelka qarkiisa kore oo bannaanka aan usoo baxo. Noloshayda ma iloobi doono cabsidii aan dareemay iyo murugadii aan dareemay markaan ceelkaas kusii dhacayay iyo farxaddii aan dareemay markaan bannaanka uga soo baxay ceelka. Maasha Allah. Salliga nebiga aqri ayaa laygu dhahay, nebiga ku salli. Anoo sii dhaca ayaan akhriyay salliga nebiga, "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed" ayaan ku celshay buu dhahay. Dabadeedna ceelkii oonan jiridda hoose gaarin ayaa mar qura biyo inta lagu soo shubay kor iisoo qaadayaa bannaanka iisoo fatahay buu dhahay. Murugadaan dareemay markaan sii dhacayana ma iloobi doono, markaan kasoo baxay farxaddii aan helayna ma iloobi doono ayuu dhahay. Subxaana Allah, ilaahu dhibaatadaas ma aragtay ayaan kaa magangelaynaa. Qofkan kale wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sheeko, macnaha qiso ayaan leeyahay. Qisadaydu waxay qusaydaa salaatul ibraahimiya. Ilaahay ha idin xafida dhammaantiina." Qofkan wuxuu yidhi, waxaa xanuunsaday aabbahay, waxaana ku dhacay xanuunka la yidhaha faaliga. Dabcan faalig inuu stroke yahay ayaan u maleynaa. Faalig ayaa ku dhacay oo dhaqaatiirtu way ka dayriyeen, waxayna dhaheen faalig stroke-gan ku dhuftay aabbahaaga mar labaad ama mar saddexaad ayuu ku dhici doonaa oo kusoo kici doonaa. Dabcan stroke-ga markuu dadka ku dhufto marar badanuu ku dhuftaa. Haddaba ani waxaa jira nin walaalkayga ah oo eedadii macaan ay dhashay oo stroke ku dhuftayaa jiro. Markuu ku dhuftay kadib Marar kaloo ku dhuftaa la dhahay oo maskaxda xataa waa gubataa la dhahay. Subxaan Allah, ilaa sariiruu saaran yahay. Marka wuxuu dhahay dhaqaatiirtu way ka deeriyeen, waxayna dhaheen mar kale ayuu ku dhufan doonaa. Anigu warka dhaqaatiirta ma rumaysan. Aabbahayna sidoo kale wuxuu ahaa qof ahlu dikri ah. Waxaan aqrinayay Salaatul Ibraahimiya, salliga Ibraahimiyada ayaan aada u aqrinayay. Aabbahayna waan u duceynayay inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, inuu Ilaahay maaragtay uusan ku soo celin faaligaas oo mar kale uusan ku dhufanin. Sabab hadduu mar kale ku dhufto, paralyze ayuu ka dhigi karaa, maskaxda ayaa madoobaan karto, waxyaabo badan ayaa ku dhici kara, ayuu dhahay. Aabbahay muddo ayuu istaalka ku jiray. Run ahaantii muddadaas anaguna afkey kama aanan qaadin Salaatul Ibraahimiya, waan ku dul aqrinayay. Aabbahay ha kuu ahaato inuu asoo caafimaad qabo istaalka ka baxay, dibna uu u raystay, kadibna uusan kusoo noqonin faaligii iyo xanuunkii iyo dhaqaatiirtu inuu kusoo kici doono ay sheegeen. Rajad aan Ilaahay ku qabay 100% ayay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu yaqiinta noocaasa nasi, Rabbiyow Raxmaanow. Haddii aada yaqiin haysato, wax ka wanaagsan ma lahan wallaahi. Aad iyo aad Ilaahay hana waafajiyo yaqiinta noocaasa. Allahana waa Ilaah subxaana watacala yaan ka baryayna. Qofka kale wuxuu yidhi: maado aad iyo aad u adag ayaan baran jiray. Markaasaan ku fikiray in aanan maadadan ku baasi doonin. Aad iyo aad ayaan u fikiray. Habeen habeenada kamida anigoo aada uga murugaysan ayaan seexday. Dabadeedna waxaan ku riyooday ducooyin iyo saliga Nebiga meel iyo warqad ay ku qoran yihiin oo lay tusayo. Dabadeedna waxaan ogaaday inay yihiin kuwani kuwii xalka ii noqon lahaa, aana haddaan akhristo waxaan aan yacni kari waaya inay ii fududaan lahaayeen. Saligii Nebigaan akhristay, ducooyinkiibaan akhristay, maadadii aan cabsida iyo qalqalka oga ka qabayna waan ku baasay, alxamdulilaah. Ee qof walba waxaan leeyahay ha jeclaado saliga Nebiga. Laaf ayuu soo saaray, maasha Allah. Waa runtaada, qofkii saliga Nebiga laasima, wax alla wuxuu u laasimto u akhristo ayuu helayaa. Walaalahayga qaaligaa, Ilaahay hana waafajiyo kuwii akhrista oo ku dadaala markasta. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Dad badan ayaa iska murugaysan, ay dhibaato haysataa, ay wax ka xidhan yihiin. Saliga Nebiga akhriya, please. Saliga Nebiga haddaa akhridaan, walaahi faa'iidada waa helaysaan, faa'iidada ayaa helaysaan, murugada ayaa niliga qaadayaa, welwelka iyo stresska iyo wax markaas idin haysto dhan waa ka guuleysanaysaan. Qofku markuu welwelsan yahay oo murugaysa, hurdo fiican ma helo, shayga uu qabanayo si fiican uguma guuleysana, wuu ka qalqalsan yahay. Laakiin markay maskaxdaadu degan tahay oo jawi degan aad ku jirto oo farxad aa haysato oo aad og tahay inuu Ilaahay subxaana watacala ku garab galaayo, maasha Allah, waa ka boodaysaa. Ilaahay hana waafajiyo, walaalahayga qaaliga, inaan akhrisano. Allah nagu duwo kuwii ku dadaala, Allah naga dhigo kuwa waqtigooda maaragta ilaashada oo waqtigooda meel cidlaa aan ku khasaarinin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Walaalaha xanuunsanaa jiraan, ducooyin naga soo dalbanaya, halaysoo duceeyo, xaaladda iga qasan, xanuun ayaa i haysto, dhib ayaan dareemayaa, waxbaa iga xiran dhahayaa jiro. Marka ducada qaa'ibkaana waa la aqbalaa, saa ogtihiin. Walaalahaaga oo aad ka maqan tahay oo muslimiinta markaa u duceyso, walaka mathluk ayaa lagu dhahaa adigana, Ilaahayna wuu ka dulqaada iyagana, adiguna ajir baad ku leedahay. Soo dhawaad, walaalahayga qaaliga, meel walba dunida daafeeda ka jirtan, galabnimo wanaagsan. Qof walba oo asxaabteeda kamida oo jiran Allaha caafiyo. Qof kastoo asxaabteeda kamida oo dhib iyo murug haysta, Allah ka qaado. Inta kale oon asxaabteeda kamid ahayn, muslimiinta dunida daafiyada joogto, Ilaahay waxaan aga rajeynaa inuu Ilaahay farxad iyo caafimaad siiyo. Qof kastoo mushkilo haysato, Ilaahay mushkilada ka qaado. Kii dulm iyo dhibaata haysato, dulmiga dhibka Allah ka dulqaado. Kii ilmihiisa ka xiray, ilmihiisa Allah usoo furo. Kaa ilmihiisan ee ilmo raadinaya, Ilaahay ilmo iyo ubad dayiba ha siiyo oo qurad acyun uu ku dareemo Allaha siiyo. Ilaahay annaga ilmahana siiyana, ilmaheena ha nooga dhigo quratul acyun, kuwa aan jannada wada aadna. Adduunka sidaan iskugu jecelnaho iskula joogno, aan jannadana wala aadno Ilaahay ha nooga dhigo. Fitanka adduunyada ka jira iyo bii-ada dhibkeeda Ilaahay gees hanaga marsiiyo. Soo dhawaadahay, ducadana aamiin dhaha, qof kasta iyo quseysaay. Galabnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.